Ciidamada booliiska ee Somaliland, gaar ahaan kuwa magaalada Hargeysa, ayaa gacanta kusoo dhigay tuugo habeenkii xalay dhac ka geysatay mid ka mid a bakhaarada magaalada Hargeysa, kaa oo ay kala baxeen lacag cadadkeedu dhan yahay 120 milyan iyo sidoo kale 3000 oo dollar. Kadib markii ciidamada booliisku ay ku guuleysteen soo qabashada tuugadaasi iyo hantidaasi ay dhaceen. Warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska, waxaanay ka warbixiyeen howlgalkaasi ay kusoo qabteen tuugadaasi.
Tuugadaas xalayto waxay dhacday 1-dii iyo barhkii. Biliisku wuxuu uga howlgalay si buuxda. Markaan informationka helay, lacagta bakhaarkaa laga qaatay, sida inantu noo sheegtay, waxayd 120 milyan iyo lacag 3000 oo dollara. Xilligii biliisku si mugli markuu uga howlgalay, lacagtii waxaanu soo qabanay iyadoo dhammaystiran iyo labadii tuugba 7-dii barhkii aroornimo.
Waxay ku jabsadeen bakhaarka, meel bay kasoo dalooliyeen, dabeetana foosto ay lacagta ugu jirtay oo magaranaysa qasnadu ahayd bay jebiyeen, way kala baxeen. Ciidanka booliisku, taliyaha saldhigu markuu ogaaday, anoo taliya qaybad ahaan wuu ii sheegay. Aniguna waxaan ku idhi si mug iyo miisaan leh amar baan siiyey, si mug iyo miisaan leh deg deg arrintaa uga howlgalo, nimankaa gacanta waa inaad tuugada ku dhigtaa. Adigu habeenkii oo dhan iyo iyadoo saaka la qabtay intaa wuu ka howlgelayay. Booliisku information ay heleen, informationkii iyo tabtii xeeladii ay ku baadi dooneen tuugada way ku guulaysteen.
Waxaa dhinacooda iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina ciidamada booliiska uga mahad celiyey qaar ka mid ah mulkiilayaasha hantidaasi.